Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: wadamada ugu quwadda sareeya caalamka waxa ay iminka xal rasmiya u raadinayaan haruurkii iyo sidoo kaleba galeydii laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine oo haatan duqeymo culusi ay ka socdaan. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, ideena halkan ayaana idinkugu darsi doonaa. Turkiga ayaa ugu horeeya wadamada ololaha xoogan ugu jira in Ukraine ay soo fasaxdo galeyda iyo sidoo kaleba haruurka iyo waxyaabihii kale ee laga soo dhoofin jiray Ruushka, ayaana tani lasii marsiinayaa si uu u aqbalo, maadaama isaga uu goodoon saaray, xayiraadna uu kusoo rogay goobihii laga soo dhoofin jiray waxyaabihii laga keeni jiray waddanka Ukraine oo galeyda iyo sidoo kaleba haruurka ay ugu horeeyaan. Faaqidadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa qaybta Ruushku qabsaday ee gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine. Haatan waxaa lasoo warinayaa in ilaa 7000 oo tan oo haruura maalintii laga dhoofinayo. Talow tani sidee ayay ku timid? Waan isla faaqidi doonaa, waana isla darsi doonaa, barnaamijkeenan ayaynu ku taxliilin doonaa. United States ama Maraykankuna waxa ay qorsheynayaan in ay iibsadaan 150,000 oo metric tons ah oo sidoo kale haruura Ukraine ayay ka helayaan. Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Abaarta ka taagan wadamo fara badan oo caalamka miyaa iminka laga bixi karaa? WFP oo ah hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobeyna dadaalada ay wado ayaa soo qaadan doona. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadeela, socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa qorsheynaya in uu 150,000 oo metric tons ah oo haruura kasoo iibsado Ukraine dhowrka toddobaad ee soo socda. Shixnadaha cuntada gargaarka ah ee soo socda ee laga soo raro dekedaha aan hadda xanibin dagaal. Sidaas waxaa wakaalada wararka ee Associated Press u sheegay madaxa barnaamijka cuntada adduunka WFP ee hay-adda Qaramada Midoobay. Goobaha ugu dambeeya ee haruurka la geyn doono lama xaqiijin, doodana way sii socotaa. Madaxa WFP David Beasley ayaa sidaas yiri. Balse shixnada la qorsheeyey oo ka mid ah dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka gaajada ayaa in ka badan lix laab ka badan tirada badarka ah ee markabkii ugu horeeyay hay-adda WFP oo laga leeyahay dalka Ukraine uu hadda u sido Geeska Africa, halkaas oo ay dadku halis ugu jiraan gaajo, Soomaaliyana ay ugu horeyso maadaama iyadu ay ku taalo Geeska Africa. Waxaa hadda caalamka oo idil soo food saaray cunno yari aada u baahsan, waxaana gaajadu ay tahay mid markaasiba aada halis u ah. Macluul ayay isku bedeleysaa. Dadka qaarna waxay yihiin kuwa xitaa kasoo barakacay goobihii ay markii horeba ku sugnaayeen gaajo darteed. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalka soo kala dhex galay 24-kii February sanadkan 2022 ayaa waxa uu sababay in uu hakiyo cuntadii laga soo dhoofin jiray wadanka Ukraine oo galeyda iyo sidoo kaleba haruurka ugu horeeyaan, saliid cadeydu ay ka mid tahay, sidoo kalena waxyaabo kale ay jiraan. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa dhowaan waxaa la dhex dhigay heshiis. Heshiiskaasna waxaa ka dambeysay Ankara, waxaana Turkigu uu isku dayay in uu ugu dambeyn xaliyo mushkiladii cunto yari ahda ahayd ee ka taagneyd caalamka intiisa kale. Haatan waxa uu u muuqdaa Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, inuu arrinta taasi ku guuleystay. Haatan dunida oo idili si isku mid ay u heli doonto waxyaabihii laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine oo cunno iyo sidoo kaleba qalabyo kale ay isugu jireen. Haatan xitaa waxaa lasoo warinayaa in markaasiba 7000 oo tanis ah oo markaasiba haruur ah amaba galley ah laga dhoofin doono qaybta Ruushku qabsaday ee gobolka Zaporizhzhia kuna taala koonfurta waddanka Ukraine. Qaybta Ruushku qabsaday ee gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine.
Ayaa dhoofinaysa ilaa 7000 oo tan oo haruura maalintii. Mas-uuliyiinta uu Ruushku ku rakibay halkaas ama uu halkaasi dejiyay ayaa sidaasi sheegay. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka, oo ah kan ugu badan ee dhoofiya sareenka, in uu xaday haruur dhulal ay ciidamada Ruushku qabsadeen tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Moscow ay diiday arrintaas. Qaybta uu Ruushku maamulo ee Zaporizhzhia oo ku taal Koonfur bari Ukraine waxa ay ku qaadaysaa ilaa 5000 oo tan oo haruur ah maalintii jid tareen ah iyo inta u dhexeysa 1500 ilaa 2000 oo tan maalintii baabuur. Yevgeny Balitsky, madaxa maamulka Ruushku oo dejiyey halka loo yaqaano Zaporizhzhia, ayaa sidaasi la wadaagay baraha bulshada. Gaar ahaan waxa uu si toosa ugu waramay wakaalada wararka ee Reuters, laakiinse ma uusan sheegin halka loo dhoofinayo. Waxa uu sheegay in sahaydu ay kor u kacdo marka dekeda Berdyansk ee uu Ruushku ka taliyo ee ku taala badda Azov ay bilowdo maareynta haruurka goordhow. Haatan dadaaladii ugu dambeeyay ayaa socda oo lagu dhoofinayo maraakiibta markaasiba qamadiga, galeyda iyo sidoo kaleba haruurka qaada. Waxaana haatan labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba ay Ruushka ay yihiin kuwo dadaal xoogan gelinaya. Markastana waxay ku dadaalayaan sida ugu wacan ee loo soo afjari karo cunayarida baasan ee ka taagan caalamka daafihiisa. Laba markab oo kale oo sida haruur ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inay ka baxeen dekeda Chornomorsk la yidhaahdo oo ku taala wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay Sabtida markaasiba maanta, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee maraakiibta ka baxaya dekedaha badda Madoobe Ukraine oo hoos imaanaya heshiis ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadinayso oo dhoofinta badarka 27. Zamrud Ana iyo MV Ocean S, kuwaas oo loo ogolaaday inay dhoofaan Agosto 20-keeda oo maanta, waxaa ku raran 6300 oo tan oo saliid ah gabadayaha ah iyo 25,000 oo tan oo sareen ah, oo markaasiba waxaa labaduba loo kala raray sida ay u kala horeeyaan xarunta isku dabaridka ee loo dejiyey si ay awood ugu siiso marin ammaan ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wakaalada wararka ee Reuters. Maamulka ayaa sheegay in cunno asal ahaan kasoo jeeda Ukraine la geyn doono dalalka Faransa, Suudaan, Turki iyo sidoo kaleba Netherland amaba Holland. Waxaana haatan la soo warinayaa in maraakiibtu dhaqaaqeen islamarkaana ay shareecdeen. Inta ugu badanna waxaa amniga xitaa sugaya ciidamada wadanka Ruushka, maadaama heshiis lala galay. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha oo aan isla wadaagi doonaa halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.